Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsanayd nebigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Wax alla wixii nafci iyo khayr ku jiro wuu inoo sheegay, ummaddiisana wuu caddeeyey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax alla wixii shar iyo dhibaato inoolana wuu caddeeyey oo wuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Intaanu dhiman buu wax walba inoo caddeeyey. Waxaynu maanta ka hadlaynaa hal xadiis oo nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiis Xasan, xasanahu alalbani wa akhrajahu Ibnu Maaja, wayarwiihi Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab radia allahu canh. Xadiiskaas wuxuu sheegayaa shan sifo ummadaha lagu halaago ama lagu baabi'iyo ama horseeda halaagga ummadaha. Shantaa haddii laga helo ummadaha ama ummad laga helo, waa ummad baaba'day. Adduunkana way ku baaba'aysaa, aakhirana ciqaab daran baa sugaysaa, walciyaadu billaah. Wuxuu leeyahay Cabdilaahi ibni Cumar, maalin maalmaha ka mid ah nebigu nagu soo jeestay sala allahu calayhi wasalam, aqbala calayna, markaasuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, wuxuu la hadlayaa muhaajiriintii sala allahu calayhi wasalam, khamsun ida btuliitum bihinna, shan haddii laydinku imtixaano, wa acuudu billaahi an tudrikuuhun, waxaan alle ka magan gelayaa inay idinka idinsoo gaadhaan. Idinsoo gaadhi maayaan buu leeyahay nabigu. Ilaahay baan idinka baryay inay shantaa idinsoo gaadhaan. Waa asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay kutusayna akhir zamaanka imanaysa shantanu uu nebiguna sii sheegay. Waxaan Ilaahay ka barya ama ka magan gelayaa inay shantaasu idinka idin haleeshaan, alle ka magan galay. Waa maxay shantaasu, rasuul Allah sala allahu alay slm? Wuxuu yidhi: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin, kama soo daahirto xumaantu duul oo lama soo bannaan baxaan, xataa yuclinuu biha, ilaa ay muujistaan xumaantii, zinadii iyo faaxishadii ummadi markay muujisato, markay ka soo muuqatay weliba la soo banbaxaan ee la kala qarsan waayo. Arrintaasu markay dhacdo, fashaa fiihim daacuun, waxaa ku faafaya xanuunka daacuunka laydhaah, daacuunada xanuunka laydhaha. Xanuun kastoon dawo loo hayn ama faafo waa daacuun baa laydhaha. Daacuunku maaha kan shubankun maaha, koronahan waa daacuun, aidisku waa daacuun, xanuunadan faafay o dhami waa daacuun. Afka Carabiga daacuun saasaa laydhaha. Wuxuu leeyahay waxaa ku fashaa fiihim daacuun, daacuun baa ku faafi doona, waalawjaaci alatii lam takun fi iyo xumado aan ku dhici jirin awowyaashood, aan ku dhici jirin. Maanta xanuunkan aidiska laydhaa adduunkii haystaa galmaduu ka yimi xaaraanta ah ayuu ka faafay markiisii hore. Dawo waa loo la'yahay, waa faaxishada lala soo banbaxay ee meel walba lala taagan yahay buu ka dhashay. Cidda weyse waa lalayahay oo dawo looma hayo. Xanuunno kaloo badanoo galmada laga qaadaa jiro oo ciiddaa ka badan oo dawo aan loo hayn. Waxay ku yimaadeen waa xumaanta iyo faaxishada dadku ay ku kacayaan ee ay la soo banbaxeen ay samaynayaan. Innagana waynu aragnaa waxa ka socdaa faaxishadii meel walba, gidaar walba, meel walba waa la taagan yahay, xumaan baa ka socotaa, dad aan isqabin baa wada socdaa, waxa weeye farahay ka baxday oo guryaha loo karaysa, wax walba way socdaan. Markaa arrintaa haddii marka aan wax laga qaban maan laga hadal, xanuunadaasaa Ilahay idinku sallidaya buuri nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka la xaaraantinimeeyey zinada, sharcigeennu wuxuu baneeyey guur xalaaluu baneeyey. Marka islaamku xidho ama u xaaraantinimeeyaba il buu furaa xalaaloo bannaan. Sinadii markii la xaaraantinimeeyey guur baa la jideeyey, guur xalaala iyo dadku inay isguursadaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la dhex dhigay. Markaa dadkaa isguursanaya xasilooni iyo deganaansho iyo kalgacal baa ka dhalanaya iyo noloshii oo la iska kaashanayo. Markaa guurkaasa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigareeyey, xumaantiina uu jooji. Faaxishadu hadday sii badato, zinadu badato, liwaadkii bato, liwaad baa imika laga sheekeeya, rag rag wax ka dayaya, waxaasa adduunkii ku caanbaxay, dowladaha ololo u wadoo samaynaya oo xafalaad baa loo qabanaya. Maraykanka waa ka xafladda u qabanayay madaxweynahan jooga imika in ragga isqaba uu soo dhaweeyo, xafladu qabanay ku faanaya. Waxaasaa markaa ka socda meel walba. Wixii ka dhashayna waynu ognahay. Ummadihii hore, qowmu Luut, Ilaahay siduu u halaagay, jacalnaa caaliyaha saafilaha, Ilahay intuu samada geeyey buu soo riday, soo foororiyey, halaagkii ugu darraa baa lagu halaagay. Waxaasaa imika innaga leeyahay ummadaha hala ansixiyo, oo waxa weeye dowlado badanoo muslimi ay leeyihiin ha laga hadlo xorriyadda oo caynkan oo sidan oo kale. Waa wax markaa halisa, xanuunadaasaa ka dhalanaya. Waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam sifada labaad ee xadiiskaa ku jirta ummadaha halaagaysa, walam yanqusu lkayla waalmiisaan, hadday ummadu waxa weeyaan marka ay naaqusaan.
Yareeyaan miisaanka iyo galaanka wax lagu miisay. Galaanka haddaad hoosta ka soo garaacdo, miisaankana ummadda aad ku xaddo, saddex shay baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya alakhdu bisiniin, in abaara lagu dhufto ummadda oo abaaro isdaba jooga, wa shiddat almu'uuna, cuntadii iyo ceeshkii iyo noloshii la goyn kari waayo, ascaartu ay sii socoto, wa jawru suldaan, iyo madaxweynahoo dadka dulmiya, madaxdoo dadka dulmida, oo waxa weeye ama wuxooda qaata ama cashuur aanay qaadi karayn dhakada ka saara. Saddexdaasaa ka dhalanaya buu nebigu sala allahu alay slam. Walam yanqusu lmikyaala walmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati almu'uuna wa jawri sultaan. Haddii ay waxa weeye galaanka dadka ku xadaan baayac mushtarkiiyo ganacsatadu, oo miisaanka ay ku xadaan, galaan iyo miisaanuma wax kastoo la iibinayo, haddaad qishka waxaad iibinayso, haddaad dadka hoosaysood khiyaamayso, dhar baad iibinayso kii xumaabaad lacag sar aad wanaag uga dhigta, badeecad kale aad iibinayso waad ku qishto, waad ku khiyaamayso, kullu way soo gelayaan. Oo waxa weeye waa wada xaaraan iyo miisaankii iyo keylkii iyo wixii oo dhintay bay ka dhigan tahay. Wax kastoo baayac mushtarood ku xadda dadka, haddaad sharaab iibinayso, haddaad cunto iibinayso, haddaad wax mid bisil iibinayso, wax alla waxaad iibinayso haddaad khiyaamo geliso, sidaasay noqonaysaa. Taasaa ku haysanaysa in Ilaahay abaar dabada u sudho, nolosha ay goyn kari waayaanoo sicir bararku kor u sii socdo, iyo in madaxdu ay dulmido, cashuur aanay qaadi karayn saarto, ama hantidoodii waxoodaba ay qaadato. Waa saddexdaasaa ka dhalanaya. Waa miisaan, waa baayac mushtarkii, miisaankii, galaanka. Ka saddexaad, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min asamaa. Sakada markay dadku bixin waayaan ama ay waxa weye xeeladeeyaan oo sidii loo baahnaa ay u bixin waayaan, Ilaahay roobkaygaan xidhaa buu yidhi. Municu lqatra, samada dhibcinay ka soo da'do ayaan xidhaa buu yidhi. Walowla albahaa'im, haddaanay jirin mayeedhaanka iyo xayawaanku, lam yumtaruu, marka uu soo da'ayana haddaanay xayawaan jirin iyo mayeedhaan iyo waxaas aanay jirin, mabuu soo da'in buu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee marmarka uu soo da'ayo waa xayawaanka iyo waxaase loo naxariisanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo waraabinaya. Waxay ku tusaysaa taasuna seke haddii la bixin waayo abaar inaan laga baxayn, oo waxa weeye roob aanu jirayn. Haddii roob soo doo midho soo baxaana, Ilaahay ku salladi doono cayayaan iyo xanuunno ku dhaca beeraha iyo midhaha la cunayo oo waxba laga goosan waaya, iyaduna iman doonta ayaa jir, way jirtaaba. War ayaxbaa imanaya markay barwaaqa timaado marinaya ninkii wax beero, waxaa lagu sallidaya xayawaankii kala dacaweeye, sakaariyo, doofaar iyo cayayaan aynaan arkayn, waxa ishu aanay arkayn oo wada baabiinaya. Day tamaan beeraha wixii la beero wax yar baa ku dhalanaya oo kala daadinaya. Qaar waxaa duqsimoodaa ayaa ku tarmaya oo dul yaacaya oo baabiinaya. Wax alla waxaasoo dhammi waxa weeye waa sekadii iyo Ilaahay markii laga fogaaday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtaa u soo deji. Ilaa municu alqatra min asamaa walowla albahaa'imu lam yamturuu. Ta afraad wuxuu leeyahay nebigu walam yanquduu cahd Allaahi wa cahda rasuulih. Dadku ma buriyaan ballamaha ay galaan ama ma buriyaan ballantii Ilaahay iyaga Ilaahay rasuulka ka dhaxaysay, shareecidii loo soo dejiyey. Salaaddii hadday tukan waayaan, soomi waayaan, xaji waayaan, xumaantii ka joogi waayaan, wax alla wixii la amray waa ballan Ilaahay lala galaye ay buriyaan oo taasu ay timaado oo ballantii markaa ay ka baxaan, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana wuxuu ku sallidaya cadow aan iyaga ahayn. Waxaa lagu sallidayaa caduwan min hayrihim, cadow aan iyaga ka mid ahaynoo waa gaaladii baa lagu sallidaya. Fa akhaduu, waxay qaadanayaan, bacda maa fii aydiihim, wixii gacmahooda ku jira in ka mid ah ayay gaaladu qaadanaysa, ay goosanaysa. Waataa dhulkii islaamka laysku wada haysto, gaalaa ciidan baa loo daabulayaa, kan halkan gee, kan waxa weeye ka aanay haysan aanay teginna khayraadkiisiibay gacanta ku haystaan, oo wax alla wixii macaadin uu lahaa iyagaa ku takrifalaya. Wuxuu leeyahay haddaanay qabsan ama aanay dhul qaadan, yataxakamuuna fii muqadiraati hada albaladi watharawaat, waxay xukumayaan gacantooda ku jira khayraadka waddan waliba leeyahay. Bitrool haddaad taa soo saar, annagaa soo saaren, ama ma soo saari kartidba, ama mashaakil baa laga hurinaya waddankii macdan iyo khayraad badani ku jiray si aanay uga faa'iidaysan iyagu waxa weeye markaa ay u xadaan. Waxa gacantooda ku jira qaadan, hadday qaadan waayaanna wax alla wixii waddanku khayraad lahaa iyagaa gacantooda ku xukumaya, ku qaadanaya oo ku wadwadaya. Taasuna way taaganta, waynu arkaynaa.
Shanaad wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, haddii madaxdooda ay ku xukumi weydo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, ooy weliba dooran waayaan wanaagtuu ku jiriya khayrku, Ilaahay dhexdoodu mashaakil iyo fitan ka rida, iyagaa geesaha isla galaa oo kala bixi waaya, khilaaf. Marka meel la gufeeyo meel kale khilaaf ka dhalanaya. Ummad aan kala baxayn oo isku jahawareertay oo tii ku jirta asqowday ayay noqonaysa. Mid waliba taydu ha socoto iyo taydu ha socoto, mid waliba mid buu eeganayaa, wax alla wax ka soconaya iyo meelay gaadhayaan iyo maamul ay isku xukumi karaan midna ma jiro buu leeyahay. Waayo iyagii Ilaahay geesaa isu geliyey. Sababtu waa maxay? Waxay ka tageen wixii khayrkooda ku jiray, waa kitaabkii Alle sunnadii isku xukumaa la way ka tageen. Khilaafkoodu dhammaan maayo, weligii wuu soconaya. Iyagunbaa ishaysanaya, iyagaan kala dhamaan, horu socod kale iyo horumar kale ma jiree, iyagunbaa geesaa iskula jiraya. Taasuna meel walba oo caalam islaami uga jirta, meel alla meel waddan kastoo muslima geesaa iskula jira. Khilaaf baa ka taagan, dhibaataa ka taagan, dagaal baa ka taagan, nacayb iyo xumaan baa ka taagan, khilaaf iyo mashaakil baa ka taagan. Waa taa nebigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam. Ninka idhaa markaa ummad baan xukumayaa, aan isu keenayaa oon ku xukumaya waxaan kitaabka Ilaahayn, mustaxiil buu isku dayaya, wax mustaxiila buu isku dayayaa ayay leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye taasuna wax suuragal ama kitaabka Ilaahay ayaa dadka deeqa, sunnada nebiga, kitaabka Ilahay baa deeqaya, iyagaa nolol iyo milgiyo sharaf horseedaya. Saxaabada iyo taabiciintii dad markay isku xukumayeen iyo dadkii hore adduunka iyagaa saydareeyey, iyagaa gacanta ku hayay, iyagaa maamulayey, iyagaa sharafta iyo qiimaa lahaa. Markii aynu ka tagnay dib loo noqday, waxaynu aragnay inaynaan miisaanno adduunka kuma lihin, sharaf kalena ma lihin, horumar kalena ma lihin. Wax alla waxa weeye inoo soo kordhay ma jiro ilaa lagu noqdo labadaa mooyaane. Sharaf kale iyo wanaag iyo milge kale oon raadsanaynaana markaa ma jiro, waa marka laga tago kitaabka Ilaahay.